Waxaan aad idinka codsanaynaa ugaasyada haddii aad tihiin ergadaa nabadda u socotaa faramadhnaan ya idinkaga imanin, nabad iyaga oo sidaa ha idinkaga yimaadaan, taana aad u tixgeliya.
Waxaan xukuumadda kula talinaynaa, maalintii hore halbaa idin seegtay oo intaydaan go'aamo soo saarin inaad labada ugaas iyo beelaha madax dhaqameedka isugu yeedhaan oo hortuu labada reer aad heshiisiisan aad isu keentanba ka fiicnayd in go'aamo la qaato.
Wixii mar walba danta diinta iyo dadka iyo dalka ay ku jirto oo cadaalad ah ayna soo waafajisa Ilaahay idinkii.
Beelaha galbeedka iyo labada ugaas, Ugaas Doodi, Ugaas Cabdirashiid iyo Ugaas Mustafe ay hoggaaminayaan, waxaan ugu baaqaynaa inay Ilaahay ka cabsadaan.
Somaliland waxay u qaybsan tahay galbeed iyo bari. Waxaad ogsoon tihiin dhibaatada marar badan ka soo noqnoqotay xagga bariga ee Somaliland oo halkaa tagtay, culimo iyo caamo iyo cuqaalba ee duciya habaar loo kala bandhigay ee intaan ogaa lagu jiray iyo dhibaatada halka ka dhacda waad garanaysaan.
Wixii inaga dhintay Allah u naxariisto, naxariis waasaca Allah siiyo. Waxa dhaawacaana Allah u boogcedho, Allah inoo bogsiiyo, haw yasiro, haw fududeeyo.
Waxaa baaq nabadeed u diray beelaha colaaddu soo kala dhex gashay ee wada dega gobollada Awdal iyo Salal culimada Ahlusunna Waljamaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna culimadu carabka ku adkeeyeen inay waajib ku tahay madax dhaqameedka labada beelood inay ilaaliyaan dhiigga muslimka ah, sababna ayna u noqonin dilka iyo daadinta nafa aan waxba galabsanin, Ilaahayna uu kala xisaabtami doono. Dhinaca kale, waxay culimadu tacsi u direen dhalinyaradii aan waxba galabsanin ee ku naf waayey rabshadihii magaalada Boorama ka dhacay, iyaga oo culimadu dowladda ugu baaqay inay ka fiirsato tallaabada ay qaadayso. Sidoo kale waxay culimada Ahlusunna Waljamaaca dowladda kula taliyeen in la bilaabo qur'aan akhris iyo duco waddanka loogu ducaynayo, sida ay yeeli jireen dowladihii waddankan soo maray sida Madaxweyne Riyaale iyo Ilaahay u naxariistee Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha guud ee culimada Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Axmed Caabi Cabdi, isagoo halkaasi ka jeediyey hadal qiimo badan oo dhinacyo badan taabanaya.
Maanta waxay culimmadu ka hadlaysaa oo isugu timi waxyaabaha galbeedka Somaliland ka socda, annagoo ka wakiila culimmada gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee Ahlusunna Waljamaaca. Waxaanu kolka hore faraynaa culimmadu meel ay joogtoba inay waajibaadkeeda qaadato iyo doorkii ay lahayd. Culimmada waxa waajib ku ah mar walba dadka inay waxa wanaagsan faraan, waxa xunna ka nahiyaan. Waxaannu ugu baaqaynaa beelaha walaalaha ah ee galbeedka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland, baaqayagu saddexdaa ayuu ku socdaa. Beelaha galbeedka iyo labada ugaas, Ugaas Doodi, Ugaas Cabdirashiid iyo Ugaas Mustafe ay hoggaaminayaan, waxaan ugu baaqaynaa inay Ilaahay ka cabsadaan. Waxaan ugu baaqaynaa inay walaalnimadooda ilaashadaan. Waxaannu ugu baaqaynaa dagaalku waa khasaare, aakhire iyo adduunyadaba lagu khasaaro. Dagaalka muslimiintu islaayaan waxaa la yidhaha xuruubulfitan, waa dagaal fidnadeede, dagaal raadleh ama ujeeddale ma aha. Sidaa darteed adduunyadana dee siduu wax u kharaabinayo waynu soo aragnay, waana aakhira la'aanoo walaalkaagii islaamka ahaa ee jaarka ahaydeen ee abtiga iyo adeerka iyo awowga iyo seediga isku ahaydeen unbaa isdilaysaa. Waxaannu ugu baaqaynaa labadaa beelood ee labada ugaas u hadleen, labada ugaas iyo madax dhaqameedka labadaa beelood, waxaan ugu baaqaynaa inay Ilaahay ka cabsadaan. Waxaannu ugu baaqaynaa inay islaax iyo wanaagga ka shaqeeyaan madax dhaqameedka iyo labada ugaasba ee labada dhinac ka soo jeeda. Ahlu cilmigu waxay idhaahaan qof keliya oo muslixa Ayaa ka fadli badan oo xagga Ilaahay laga jecel yahay 1000 qof oo saalixa. Maxaa yeelay qofka muslixi qad yaxmillaahu bihi ummah, ummad dhan baa laga yaabay inuu Ilaahay ku badbaadiyo. Laakiin qofka saalixa ee wanaagsani naftiisa, aakhiradiisa iyo adduunyadiisa unbuu ilaashanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Ilaahay ma halaago qaryadaha ehelkeeda, ma halaago iyadoo ehelkoodu muslixuun yihin. Ilaahay ma odhan iyadoo ehelku saalixuun yihin. Marka waxaannu ka codsanaynaa, waxaannu ku baraarujinaynaa, waxaannu ku boorinaynaa madax dhaqameedka labada beelood oo ay kow ka yihiin labada ugaas inaa muslixiin noqotaan aydaan mufsidiin noqon. Islaaxu waa didul ifsaad, ifsaadka didkii weeye, waa iraadatulkhayr weeye, waa khayr la dooniyo wanaag dadka dhexdiisa laga sameeyo, waa taqwiimu alcawaj, wixii qallooqda oo la toosiyo, waa taqwiimu suluug, suluugga oo la wanaajiso, waxa weeye akhlaaqda oo la wanaajiso. Waxaannu ugu baaqaynaa labada ugaas inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan. Waa ugaasiyadii qaranka oo ugaas walba ummad dhan buu ugaasu yahay. Maaha beeshiisun ugaas umaahe, dadkoo dhanba ugaas walba halkuu joogo isagaa ka ugaasa, meel qabaa'ilka oo dhan isagaa u ugaasa. Markay caynkaa tahay, wax kalifo ama keenaya walaalaha jaarka ee xaquljaarka isku leh, ee xaqul islaamka isku leh, ee xaqulqaraabada isku leh, ee sida caanaha iyo biyaha isku ah, in la yidhaaho fitno laga dhex dhaliyo. Waxaa la yidhaha marka Ilaahay qadlihiisa oofsanayo dadka caqligalubu Ilaahay caqliga ka qaada. Waxaan rajaynayaa Ilaahay caqligiinna uu taam ka dhigo. Waxaan rajaynayaa inuu mid walba halkiisa muslix ku noqdo. Waxaan rajaynayaa dhiigga beelaheenna inaad badbaadisaan walaalaha ah ee wax allaaliya wax ka dhexeeya aanay jirin. Nebiga waxaa la su'aalay calayhi salaatu wasalaam: akharu maa yudkhilu naasa aljanna, waxa u badan ee dadka jannada geliya waa maxay baa nebiga lagu yidhi. Taqwa Allaahi wa xusni alkhuluq buuri. Waa la ka cabsiga in Ilaahay laga qabsado, si wanaagsanna loo dhaqmiyo, dhaqan wanaag la sameeyo. Waxaa nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: dadku waxay naarta ku galaan maxaa ugu badan? Alfamu walfarju buu yidhi. Kelmadda ninka madax dhaqameedkii yidhaaho ee hanjabaadda ah, ummad dhan oo kumayaalo malyuunaadaba hadalkiisii qaadanaysa. Saa laga yaabaa qaarad dhan inuu kelmaddaasoo keliya ay ifsaadiso. Waxaannu idinkula dardaarmaynaa inaad dadkiinna u tudhaan, inaad dalkiinna u tudhaan, inaad diintiinna u tudhaan, inaad taariikhdiinna u tudhaan. Berri ayaa dhimanaysaan, baytuldulmi baa gelaysaan, baytulqurba ayaa gelaysaan, baytulwaxsha baa gelaysaan, ilaa qofka camalkiisa ayaa dabeed u hadhinayo o waasicinaya. Waa meel qabrigu, waa meel madow, waa meel cidlaah, waa meel wax waloo cayayaankii jidhkaaga ku dhalanayo, ilaa man wasacahu Allah. Waa baytu dayq ilaa man wasacahu Allah. Waxaannu leenahay ugaasyada gintiga dhiisha iskaga dhiga, dadkeennaas ha kala badbaado. Haddaan maanta la kala badbaadin, inta dad dhintounbaa haddana berri la heshiinaya. Taariikh xumay inugu tahay, aakhiro xumay inugu tahay, aroortana waynu ka tegaynaa, taariikhday inoo gelaysaa. Labada ugaas iyo madax dhaqameedka qiimaha badan waxaanu leeyahay guntiga dhiisha iskaga dhigo, dagaalka ha la badbaadiyo. Xukuumadda waxaanu leenahay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati buu nebigu. Dhammaantiin raaciyin baa tihin, qof walba wixii la raaciyo waa la su'aalaya. Wixii dadkaa walaalaha ka dhex dhaca idinkaa qaadanaya. Inaad wanaag ku xallisaan baa loo baahan yahay. Inaa arrimuhu markay yimaadaan si ay ku jirto xigmadi u maaragtay maaraysaan baa loo baahan yahay. Inaad dadkiina u dulqaadataan baa loo baahan yahay. Inaa wixii mashaakila ehlu xilli walcaqdiga kala tashataan baa loo baahan yahay. Madaxda qarankana qaynkaa ayaan leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu madaxweynaha khayr iyo wanaag la doono, bidhaanadiisa iyo kuwa hareerihiisa jooga ayaa Ilaahay ka dhiga qaar wanaagsan oo muslixiinah oo wax toosiya.
Kolkaasay madaxweynaha wixii ka qalloocda ku toosinayaan, wixii maaragtay toosana uu samaynayana way u kaalmaynayaan. Haddii maaragtay lala doono inuu jarka ka tallaabona, qaar xunxun unbaa maaragtay arrimaha iyo taariikhda ka xumeeya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay taariikhdu inaga xumayn. Halkaana waxaan leeyahay dawladdu si cadaalada waa wada dadkeedii, waa wada walaalaynu nahay. Intaa Boorama inagaga dhimatay, innagay naga dhimatay, qarankeenay ka dhimatay, ummaddeennay ka dhimatay, inamadeennii bay ahaayeen. Marka waxa weeye arrintaa maaragtay laga maarmi karilaa oo laga maaragtay laga badbaadi karilaa. Marka khasaaraha dhacayna waanu u tacseedaynaynaa reer Boorame. Dhibaatadaa ku dhacday iyo arrintaa ku dhacday waxay ahayd in la isxakameeyo, waxay ahayd si xigmadi ku jirto in loo xalliyo, waxay ahayd mas-uuliyad in lagu daro, waxay ahayd hadalka madaxdu tanaaqud inaanu samayn oonu isburin. Shareecada islaamku waxay tidhaa hadduu qofku laba hadal ku hadlo iska hor imanaya, tanaaqud bay tidhaa. Markaa tanaaqudkaana xukuumadda waynu uga digaynaa ay iska ilaaliso. Waxbaa ka qallooqday, dib ha ka saxdo. Dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna waxaynu ku liibaanaynaa aakhiriya adduunyadaba nabadgelyo. Gacmahaynu isqabsanno, inaynu isku tanaasullo, markaasaynu maaragtay cadowgana ka guulaysan karaynaa.
Culimada oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Xukuumadda waxaa looga baahan yahay mar walba inay xakamayso oo dhinaca mar walba naxariista iyo dulqaadka inuu xaggeeda ahaado, xagga lagu ciiraya in iyada ahaato, xagga dhibta qaadata in iyada ahaato, xagga wax wala culaysba in iyada qaadato, oo dhallinyarta xataa isxakamayn kari weydee mudaharaadada noocyadaasoo kale u dhacaya oo kale in xataa rasaasta ma garanaysaa dee dad kale la beegsanayo. Waxa ka fiican innagoo intay isku tashanno marka mudaharaadyadu dhacaan rasaasta rabarka ah iyo kuwa dadka ka ilmaysiiyo noocyadaasoo kale ah in la isticmaalo, aynu soo magaranaysa aynu isticmaalno, taasaa ka wanaagsan. Rasaasta wax dilaysaa mar walba xukuumadahoo dhan, yani wixii marka mudaharaad dhaco wixii lagu jawaabo waa rasaastaasun. Marka xukuumadda marbayda waxaa looga baahan yahay in xagga naxariista ay xoogga saarto.
Labada beelood aynan iyo abtigiya, runtii waxaan ognahay oo xaqiiqo ah dad badan oo waxgarada inay reeraha hogaaminayaan, mana garan waayaan maanta inay dhiigga muslimka ay badbaadiyaan. Waxaan leenahay labada ugaas iyo waxgaradkaba maanta labada ugaas, Ugaas Ciise iyo Ugaas Samaroon ma aha. Marka koowaad ugaasyadii muslimiinta ayaa tihiin, marka labaad ugaasyadii Somaliland oo dhan baa tihiin. Waxaa laydinka rabaa inaad ku fikirtaan dhiigga muslimka inaad badbaadisaan. Waxaa laydinka rabaa inaad ku fikirtaan dhiigga ninka qofka Somaliland u dhashay maanta inaad badbaadisaan. Waxaa laydinka rabaa labada beelood ee walaalaha ah ee mid kasta uu yahay kii aad dhasheen iyo kii abtiga aad u haydeen inaad mid kasta aad badbaadisaan. Ugaaska Samaroon Ciisena ugaas buu yahay oo waa dadkiisii, ugaaska Ciisena Samaroonna wuxuu yahay ugaas buu yahay. Inay dhammaantiin aad noqotaan kuwii badbaadin lahaa, dhallinyartu ay ku badbaadi lahayd, ee maanta ay harsan lahaayeen, ee ay ku barbaari lahaayeen nabad iyo hoggaankooda ayaa laydinka rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahayna ha idin waafajiyo. Waxaynu ognahay in aynay dhul la kala qaadayaa jirin oo aydan kala qaadaynin ood weligeynba wada deganaydeen, maantana sidii aad u wada deganaan doontaan. Haddii maanta laysdilo oo dhimataan oo maanta dhib kaloo intaa ka weyn inagu dhaco, beri heshiisunbaa ka damay sidii sheekhu sheegayey. Marka intaynaan dad badan inaga dhimanin, intaynaan isnicin, intaanay fidno intaa ka badanoo maal iyo muruq bali aanayna soo gaadhin, intaanu nacayb inagu beerimin, inaynu dadka badbaado u raadino aynu baadi doonaa baa laynaga rabaa. Waxaan leenahay arrinta ha laysu taago, caqliguna ha shaqeeyo, xagga wanaagga ha laga eego.
Ugaasyada saa culimmadu ay sheegeen, maanta gacantiinna ayay ku xidhan tahay inaad ummadda badbaadisaan iyo ina halaagtaan. Marka koowaad Ilaahay baa idin arkaya, quluubtiinna daalacanaya. Ilaahay ummadda kaga baqda. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxau idhi ummaddu laba un weeye. Waa dad, xadiidka Ibnu Maaja uu soo saareeyey, waa qaar khayrka fura sharkana xidha, iyo qaar waxa weeyaan sharka waxa weeyaan fura khayrkana xidha. Waxaan leenahay ugaasyada maanta xadiidkaasa idin dul yaalla. Haddaad maanta xidhaan sharka oo fitnada aad xidhaan oo khayrka aad furtaan, ummaddii jannaa u horseegteen iyo wanaag. Haddaad maanta sharka inagu furtaan iyo dagaallada iyo waxyaabaha noocaasa inagu furtaanna, ummaddii naar baa u horseedeen. Rasuulkuna waxa xadiid kale uu inoogu tilmaamay qofka waddo jideeyo fiican, cid kastoo waddadaa kaga dayata, Ilaahay subxaana wa tacaala ajri inta martay la mida ayuu ku abaalmarinayaa qofka. Qofka waddo xun jideeyana, dagaal ku baaqa, ummadda kala dila, nacayb ku dhex tuura.
Waddadaa xun qofka lagaga daydana dembiga dadka samaynaya mid la mida isagana loo qoraya.
Waxay caan ku ahaayeen gobolladeennan Awdal iyo Salal nabadgeliyada ay caan ku ahaayeen. Nabadgeliyadii aad caanka ku ahaydeen, walaalayaal, ayna maanta ha u bedelina goob colaadeed iyo goob ay inkaarta iyo cadhada Ilaahay ku dhacda ha u bedelina. Gobolladeenna welibeetana maanta waxaa runtii hoosta in laga xariiqo u baahan dagaalka ay ugaasyadu ay iclaamiyeen waxaa soo gudageli kara oo maanta indhaha ku haya dowlado badan iyo cadow badan oo Somaliland leedahay. Digtooni markaa ka duwan sida dagaaladii hore in looga digtoonaado gobolladaas waa muhiim. Waxaa dhici karta haddaad tallaabadaa qaadaan waxaa meesha ina markaa ka filanay inay yimaadaan. Waxaa dhici karta in dad ka awood badan Somaliland ba idinka iska daaye ee meeshaas sabab maanta u noqoto inay gobolladaas soo degaan oo dhibaato intan ka weyn ay ka geystaan. Marka walaalayaal, ugaasyadus waxay caan ku ahaayeen nabaddee, nabaddii ku soo laabta. Dadka aad ugu baaqaysaan eed meel kasta hubka qaata leedihiin ee ugaas kasta halkiisuu ka soo hadlayo waayo dhallinyartaas may ahayna kuwaani xaggeeta ku wadaan? Ma wanaag baad ku wadaan? Ma naar iyo jahanabo inaa ku wadin? Minaa ku wadin inay baaba'aan? Ma shalay markii ka dhacday Boorama shaqaaqadii yarayd imisaatan masaakiina wax ku waay.
Ilaahay oo rabbiga oo ciziga iyo nabaddii Allihii noo soo celi. Allah oo ciziga iyo nabaddii noo soo celi. Sharka iyo khayrka iyo khalalka Allah oo na hareer mari. Bahdayada iyo biiradayada Allah oo mari, hareer mari. Allah oo noo naxariiso. Allah oo garashadii iyo aqoontii Allah noo soo celi. Allah noo fududeeyo, noo hagaaji. Cirka madar khayr qaba muntafica maca albaraka Allah naga sii. Allah sidii khayrka ku jira nawaafaji. Laba taloba tii roon Allah nawaafaji. Laba tuboodda toosan Allah oo namari. Aakhiriya adduunyaba Allah noo naxariiso. Alfaatixa.